20-kii bishan aynu ku guda jirna ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wareegto ku magacaabay ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta kulan gaar oo isbarashaa la qaatay gudoomiye ku-xigeenada cusub iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Kulankan sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenadii hore iyo xogayihii hore ee gobolka Banaadir, kuwaas oo qorshuu yahay dhowaan inay baneeyaan xafiiska maamulka gobolka Banaadir. Xubnaha la magacaabay qaarkood hore ayay ugu soo shaqeeyeen xilalkii loo dhiibay, qaarna waa ay ku cusub yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa uga mahad celiyey xubnihii hore shaqadii wacneed ee ka qabteen maamulka gobolka Banaadir, waxaana xubnaha cusub u rajeeyay in shaqo wacan ay ka qaban doonaan inta ay joogaan xafiisyada loo magacaabay. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.